Qof kasta adduunka ku nool nolosha uu rabo markuu horeyso inuu helaa nabad. Haddaysan nabad jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Muqdisho u ziyaadiyo. Ani markii ugu dambeysay waxay 2019, 6 wiigaan joogay markaas, iyadoo leeyahay waa la isdilaya la aadin. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yabooh, wariyaasha laftirkooda waa salaamaya, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, guddoomiyaha bulshada rayidka, xildhibaanadii hore reer Bristol, gaar ahaan kuwa Muqdisho joog, kulliga waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho keliya, Muqdisho mar kasta waa imaan jiray, laakiin muxuu ahaa markii igu dambeysay anoo family ama arrimaha shakhsiga u imaan jiray, laakiin hadda waxaan imid anoo mas-uul ah oo matalaya magaalada Bristol. Marka macnaheedu maaha Bristol keliya, Soomaali o dhan yaa matelnaa. Marka wax fiican haddaan qabanno, magacii Soomaaliyeed yaan wax fiican ka qabanay. Waa xildhibaan Carab see sheegtay, muxuu ahaa magaca Soomaliya meel kasta waa lagu jeeda, waa run. Wax kalena looma diidaya, waxay tahay kartida iyo hadafka qofka Soomaaliga uu leeyahay wuu gaaraa. Wax kalena maahan, adkaysi. Waxaa lagu soo celceliyey nabadda, waa run. Qof kasta adduunka ku nool nolosha uu rabo markuu horeyso inuu helaa nabad. Haddaysan nabad jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Muqdisho u ziyaadiyo. Ani markii ugu dambeysay waxay 2019, 6 wiigaan joogay markaas, iyadoo leeyahay waa la isdilaya la aadin. Si fiican markaas magaalada Muqdisho u dhex joogay, wax dhibaato ku barka, alxamdulilah. Covidkii aa yimid iyo waqtigii cariiri igu noqday, laakiin maanta inaan soo noqdo sharaf iyo karaama ii tahay, ummadda Soomaalida karaamay u tahay. Qof walbana gurigiisa markuu hagaagsado meel kale hagaajin karaa. Dadkeena qurbaha tagay wax kale uma tagin, waxaan u tagnay inaan nolol iyo horumar samayno. Horumarkaasaan sameynay. Dadkii aan soo dirnay maxaa ka mid ah guddoomiye Cantoobo, ganacsada Cabdishakuur waa joogaa, agaasimihii madaxtooyada, laba agaasimayaal, dhowr agaasimaan ku leedahay madaxtooyada, wasiiro waa jiraan, xildhibaano ma uma jeedo, xildhibaanada Bristol Cantoobo ma aqaan inaan sheegto in kale. Marka mar warka inaan sii dheereeyo, insha Allah kala war qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Banaanka dadka noo taagan yahay, marka qoraxda raalli ha ahaadaan. Marka insha Allah waa baxeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.